Shay walba Rabbi quruxdiisa ayuu muujiyey. Ilaahayna shay uu ciyaar u abuura ma jiro oo hadaf aan laga lahayn ama kusoo booda. Shay walba Ilaahay hadaf iyo ujeedduu ka leeyahay abuurkiisa. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka Ilaahay makhluuqiisa uu ka leeyahay kuwa aan garanayno oo Rasuulka Ilaahay noo sheegay iyo kuwa naga qarsoon. Qodobkeennani waxa weeye sababta Ilaahay u abuuray toddoba samo uusa hal samo u abuurin. Arrin cajiiba oo mucjisaa weeye. La soco bilowga ilaa dhammaadka si aad u fahamteed. Waxyaalaha kala duwan ee Ilaahay abuuray xikmado kala duwan baa ka dambeeya. Xikmadahaasi qaar waa garanaynaa oo Rasuulka Ilaahay baa noo sheegay, qaarna caqliga iyo fiirada goonida iyo si fiican in lagu tafakuro abuurista Ilaahay ayaa lagu gartay, qaarna Ilaahay waa naga qariyey xikmadu asagu og yahay daraaddeed. Hase ahaatee qofka insaanka waxyaalahu arkaya waxa uga cajiibsan waxaa ka mid ah samaawaadkan isdul saaran oo xidiguhu ka muuqdaan oo dayaxu sidoo kale. Ilaahay samaawaadka wuxuu ka dhigay toddoba dabaq oo kala sarreeya. Waxyaalaha ku qarsoon samaawaadkana waxay ka mid yihiin cilmiga qarsoon ee Ilaahay uu ku cilmi dheer yahay. Ilaahay baa samaawaadka ka dhigay toddoba kala sarraysa. Ilaahay wuxuu yidhi: aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahun. Alla waa midka samaawaadka toddoba ka dhigay, dhulkana sidoo kale. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh. Rabbigiin waa Allaha xaqa cibaadada u leh, kaasoo samaawaadka iyo dhulalka ku abuuray 6 maalmood gudahood, kadibna carshiga ka sara noqday. Yughshi leyla annahaara yatlubuhu xahiitan waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Habeenkii iyo maalinta isdaboolaya oo isbedbedelaya, oo habeenku si orada usoo cayrsanayo maalinkii, qoraxda, dayaxa, xidigaha intaba amarka Ilaahay ayay ku socdaan oo lagu fududeeyey. Abuuris iyo amarba Ilaahay baa iska leh. Waxyaaluhu noo sheegay Nebigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmay waxaa ka mid ah inuu arkay geed aad u weyn, salkiisuu ku yaallo samada lixaad, madaxiisuna gaaraya samada toddobaad. Sidoo kale jannadu waxay ku taallaa samada toddobaad korkeeda, sida dadka qaarkood ay malaynayaan oo samada koobaad inay ku taallo ma ahan. Qof bili'aadanka ka mid oo awood u yeeshay ma jiro ilaa iyo hadda inuu gaara samada koobaad, iskadaa kuwa ka dambeeye. Waxyaalaha bili'aadanku ay leeyihiin waan gaarnay oo dayax gacmeed iyo samadan fuulna ay ku leeyihiin, samada koobaad gudahooda maysa gelin. Waxaad arkaysaan ee socda ee xidiga ah ee daruuro ah dhammaantood samada koobaad ayay ku yaallaan. Samaawaadka toddobada cilmigooda iyo aqoontoodu waa arrin naga qarsoon. Keliya waxaynu ka ognahay wixii Rasuulka Ilaahay noo soo marsiiyey iyo wixii Rasuulku noo sheegay habeenkii Leylatulmicraaj ee la dheelmiyey uu arkay. Bini'aadanka aqoontiisa ee arrimahaasi ku saabsan waa wax xadidan. Samadu ma ahan saqafkaani kaa korreeya oo keliya, ee sama waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo kaa sarreeya oo kor u qaadan oo ay hawadu ka mid tahay. Samada waxaa ku jira xidigo, xidigahaasoo dadku adeegsadaan markay habaabaan ama qofka naakhuudaha ee doonta wada badda dhexdeeda. Sidoo kale xidiguhu waa qurxin samada loogu talagalay. Sidoo kale waxay yihiin kuwa samada looga difaaco shayaadiinta oo sidii gantaalkiibaa loola dhacaa sida Ilaahay sheegayba. Cilmiga samaawaadka iyo xidigaha ku saabsan waa cilmi naga qarsoon intiisa badan, laakiin laga yaabaa wax ka mid ah in bili'aadanku oo weliba aad u yar oo u soo baxo inta wakhtiguu sii socdo, soo saarkaasoo aan ka marnayn doonitaanka Ilaahay. Laakiin waxaad ogaataan shay walba Ilaahay hadaf iyo ujeedu ka leeyahay, marna aynu garanayn, marna aynu garanayno.